Halkani waa dugsiga sare ee 26-ka Juun. Anigoo ah maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun, Cali Axmed Xuseen, waxaan halkan wargelin iyo warbixin ka siinayaa ardaydii dugsigan sare 26-ka Juun ama dhigata ama ka baxday inay dugsigan sare wax ka baratay ee dibad iyo dalba jooga. Waxaan ogeysiinayaa in dugsigii baaxaddan aynu taagannahay ay tahay baaxadda had iyo jeer ardayda loogu qudbadeeyo, taas oo dhibaato badan naga haysatay oo boodh iyo milic ay iyo siiga ay nagu qabsan jirtay. Sidaa darteed waxaanu go'aansannay inaanu halkaa bagxadda iyo dugsigaba aanu marmar dhigno oo aanu bilownay. Bagxaddii waad arkaysaan quruxdeeda, si fiican ayay inoogu dhammaatay. Waad arkaysaan, waa kalaasadii form fourada iyo form threeyada baaxadda caad leh weeyaan, way dhammaystiran tahay baaxaddaasi. Sidaa darteed waanu wadnaa hawshii, welina way socotaa. Waxaa haddaba aanu ka codsanaynaa ardaydii dugsigan sare ee 26 ka baxday ee ama qurba jooga ama qolqoljooga iyo kuwa dhigta iyo waalidiinta iyo ciddii kale ee muxsiniin ee wax ku darsanaysa ee quruxda dugsiga ka qayb qaadanaysa, dugsigaasoo ah dee dugsi public ah oo ummadda reer Hargeysa inta badan dadkan iminka ahlu cilmiga ee waddanka degani intiisa badi waa dugsigii ay ka soo qayb ka soo baxeen, waa dugsigii halganka, waa dugsi dalkan qiimo iyo sharaf ku leh. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa in nalaga caawiyo dugsiga sidii aanu marmar u dhigi lahayna, inta hadhayna aanu u dhammaystiri lahayn ayaanu ku tala jirnaa. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ka codsanaynaa in dugsigaa ardayda ku jirta iyo kuwii kale ka baxay ee ku aflaxay ee sharaftiisii iyo cilmigiisii ka faa'iiday in ay soo caawiyaan oo intaa marmarkee baaxadaha hadhay ay noo dhammaystiraan. Sidaa darteed waxa weeye waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa ardaydan dugsiga dhigata iyo ardaydii dee ka aflaxday ee ku liibaantay ee cilmigii dugsigan ay ka qaateen ku anfacay in ay dugsigii wax ku soo celiyaan oo ay boodhka iyo dhibaatada ardayda haysata ee in ay ka soo caawiyaan oo ay marmarkaa soo dhammaystirtaan, iyadoo aanu shaashadda uga sheegi doono accountka dugsiga ee lagu soo hagaajinaya wixii taburucaad ah. Waxa weeyaan $1 nooga dari mayso, wax ka badan nooga dari mayso. Wax allaala nin walba karaankii inuu qaado oo uu soo dhigo oo uu dugsigiisa kaga qayb qaato ayaanu aad iyo aad iyo aad u jecel lahay. Waalidiinta aad iyo aad baanu u salaamaynaa, waxaananu leenahay waalidow ka qayb qaado, waa dugsigii ubadkaagu ku liibaanay, waa dugsigu inay ilmahaagu ku aflaxay, waa dugsi qadiimiya oo magaaladan Hargeysa shicibka ku nooli ay natiijadiisii iyo waxtarkiisii iyo wanaag ay arkeen. Sidaa darteed aad baa baahidaasi oo dhibaata naga haysato, waxaanu jecelnahay ina nagala qayb qaato, na laga korfaydo insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanaanu u ducaynaynaa dadkan muxsiniinta ee wanaagsan ee ardayda iyo cid walba leh ee de ka qayb qaatay iyo kuwa ka qayb qaadan doonaba. Waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu bedel khayr loogu bedelo oo wax wanaagsan oo ku farxaan Ilaahay la kulmiyo, annagana jasaa'igiisa la siiyo.
Waxaan joognaa hadda aan taagannahay waa barxaddii dugsiga sare 26-ka Juun. Waxaan yaro wacdi ay u sheegayaa bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardaydii ka baxday iskuulkan 26-ka Juun ee kala duwanaa, in iskuulka aan intii karaankayga horumarka aanu gaarsiinay. Wixii naga dhimo waxaan uga fadhinaa waxa weeyaan ardaydii ka baxday iskuulka ee kala duwaneed iyo waalidka iyo dee community-ga iyo wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland inay iskuulka noo dhammaystirto intii ka dhiman haddii aan laydmo. Iskuulkan marxalado kala duwan buu soo maray, ilaa dhowr todobaatankii buu jiray, intaasoo arday baa ka soo baxday oo jiilal kala duwana. Waxaan halkan uga sheegaya oo uga boorinayaa inay ka qayb qaataan horumarka iskuulka iyo developmentka iskuulka lagu sameynayo in ku wadno, maamulka iskuulka uu ku wado. Intii ka qayb qaaatay intan iminka socotay iminka marmarkaan dhignay ee socota, waad ku mahadsantihiin baan leenahay. Inta kale hadhayna insha Allah, oo iskuulku aad buu xaddiisu compoundkiisu aad buu weyn yahay, 30% baa imika la dhigay, 70% baa hadhay, xaggii hore o dhan baa hadhay, dhinacyada o dhan baa hadhay, dhinacyadaasoo dhan baa hadhay, geerarkaasoo dhan. Marka waxaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardaydii ka baxday dugsiga sare 26-ka Juun, Inay contributionka ka soo qayb qaataan oo wixii ay ku darsan karaan iskuulkoodii, waa ubadkoodii baa u aayi doona insha Allah. Iyagu way soo mareen, waalidkood baa soo maray, iyaguna gadaal bay ubadkooduna way soo mari doonaa insha Allah. Inay ka qayb qaataan iyo communityga kale xaafadda uu iskuul ka dhisay 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Goljanno, iyo intii taajiri ee xaafaddaasi ama Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex, intii taajirin ee Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan horumarka iskuulka. Carruurtoodu baa dhiganaysa, carruurtaa u aayi doonta, qarankii wuu horumaraya insha Allah. Inaguna aynu soo horumarin waxbarashadana insha Allah waynu horumarin doonaa haddii Alla idmo. Wasaaraddan mid baan leeyahay insha Allah, waxaan leeyahay horumarka iskuulka ka socda inaad ka warhaysiin oo wixii aad ku darsan kartaan wasaarad ahaan idiguna aad ku soo darsan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.